Howlgalkii loogu jiray daminta dabkii xoogganaa ee xalay qabsaday suuqa Taiwanka ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa la soo gebagabeeyey, kaasoo burbur iyo khasaare xooggan geystay. Ilaa hadda dowladda deegaanka Soomaalidu si rasmiya umay shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dabkaasi iyo burburkii dhaqaale ee uu geystay, balse warar hordhaca ayaa sheegaya in dabkaasi ay ku shufbeeleen in ku dhow ilaa 1000 meheradood oo ku yaalay suuqaasi gubtay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gelinkii hore ee maanta soo kormeeray suuqa gubtay ee magaalada Jigjiga, isagoo qoraal uu soo saaray ku sheegay inay samayn doonaan guddi baadhis ku samaysa sida ay wax u dhaceen iyo baaxadda khasaaraha u geystay dabkaasi. Waxaana intaasi uu ku daray in si deg deg ah loo gudageli doono taakulaynta ganacsatadii hantidooda ku waayay dabkaasi. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa maanta wafdi wasiiraha u dirtay magaalada Jigjiga, iyadoo uu kasii horreeyey oo uu halkaasi xalay gaadhay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay wehelinayeen gaadiidka dabdemiska Somaliland, kuwaasoo ka qayb qaatay howlgalkii lagula tacaalayay dabkii qabsaday suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo ka hadlay dabkan ayaa shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida ka tacsiyadeeyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi qabsaday suuqa Jigjiga, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaana ay la garab taagan yihiin wixii taageera ah ee loo baahdo. Muddooyinka u dambeeyey waxaa soo kordhaya dabka kacaya ee khasaaraha u geysanaya suuqyada ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dhulka Soomaalida, kaasoo intiisa badan dhacayay wakhti isku mid ah oo habeen Jimca oo Sabti soo gelayso. Ilaa haddana ma jiro baadhitaano dowladeed iyo qaar madax bannaan oo lagu ogaaday sababta dhalisa iyo waxa ka dambeeya dabkan khasaaraha u geysanaya suuqyada magaalooyinka Soomaalida. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.